Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa. Kadib, maanta degmada Kaaraan waxaa nagu soo booqday qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda Soomaaliya, ayagoo wacyigelin iyo korjoogteen ka ah qaabka iyo habka u socoto kaarka qaadashada doorashada. Degmada Kaaraan waxaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad 110 iyo dhowr kun oo qofood. Sidaa aragtaanna maanta aa arkaysiin iyo maalin kastana ay tahay, ku dhowaad maalintii ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 ayaa kaarka ka qaadato si ay codkooda ugu hagar baxaan ee biritoola u soo doortaan qofkii degmadan ku hoggaamin lahaa. Annaga haddaan ahna reer Kaaraan, sharaf gooni ayay noo tahay. Dadkeennana waxay diyaar u yihiin inay codkooda ay ku hagar baxaan qofkee degmadan ay keensanayaan ama maxaa lahayay golaha deegaanka inay iyaga ay soo doortaan si ay beri ugula xisaabtamaan. Si guud, doorashada ka bilaabanayso 25-ta Disembar magaalada Muqdisho, waxaa sharaf inoo ah haddaan aan reer Kaaraan inaan aad ugu diyaarsannaanay, aanan sugi la'nahnay. Waxaan leeyahay, sidaa aragtaan, wasiirada degmada Kaaraan waxay diyaar u tahay inay doorashada aaddo, eena cidnaha kala gambanin, ee wax kasta ee diyaar ugu tahay, ee codkooda xisbiga ee rabaanna inay ugu codeeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waa idinku soo dhoweynaa, ku soo dhowaada. Waxaana aragtaan inay xitaa dadka baahiyaha gaarka ay qabaan ee qoraxdan saf ugu jiraan, because baahiyo ay dareemayaan ayaa jiraan aynan kor u sheegan karin. Laakiin maalin waxaa imaan doonto ee maanta ay ka mid tahay ee iyaga ay ku leeyihiin maalin aan codkeena aan ku hagarbixi doonno oo waxa aan rabno iyo qofka aan rabno aan keensan doonno. Sharaf gooni inoo tahay, dowladda Soomaaliyana waa aga mahad celinaynaa haddaan nahnay maamulka degmada Kaaraan.